Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 24-ka bisha Nofembar sannadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caawa shaacisay xog la yaab leh oo la xiriirta in 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay la soo darseen xaalado cudurro xagga maskaxda ah oo ay ka mid yihiin isku buuq, cabsi iyo sas ka dhashay dagaalka Gaza. Arrintan oo qayladhaan iyo walaac laga muujiyey. Gudaha Israa'iil sidoo kale waxaa ka taagan khilaaf culus oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidamada Israa'iil. Imaaraadka oo ku eedeeyey hogaamiyaha militari ee Suudaan inuu diiday dadaalada nabadda ee Suudaan, islamarkaasna uu ka soo horjeestay qorshaha xabad joojinta. Madaxweynaha Venezuela Maduro oo cabsi ka qaba in la khaarajiyo ama weerar Maraykanku ku soo qaado, iyadoo Washington ay diyaarinayso tillaabooyin cusub oo ka dhana dalkaasi. Mid ka mid ah guddoomiyaasha gobollada dalka Yemen oo ka badbaaday isku day dil, weerarkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in uu diyaarinayo koobka adduunka oo ka duwan ciyaaraha koobka ee lagu qabanayo Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Yaase ka soo qaybgelaya ciyaarahan goonigosadka ah? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ayaa weli taagan, laakiin gudaha Venezuela waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne Nicolas Maduro cabsi weyn ay la soo diristay, islamarkaasina uu ka cabsi qabo in Maraykanku deg deg duulaan isaga ka dhanah ay qaadaan ama xitaa in la khaarijiyo oo mu'amarad lagu dilo. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa wajahaya cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan in loo geysto fal lagu khaarijiyo ama lagu beegsado weerar military oo Maraykanku uu qaado, sida ay sheegeen saraakiil hore oo ka tirsan dowladda Venezuela. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Washington ay diyaarinayso howlgallo cusub oo lagu cadaadinayo nidaamka Maduro maalmaha soo socda. Warbixin ay daabacday jariiradda The Telegraph ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu ka fiirsanayo in CIA-du ay hogaamiso howlgal lagu doonayo in lagu rido Maduro, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, hogaamiyaha dowladda daroogada ka ganacsata, isla markaasna uu ku eedeeyey ka qaybgalka shabakadaha ganacsiga daroogada. Sarkaal hore oo ka tirsanaa xisbiga talada haya ayaa sheegay in Maduro uu ka baqayo in la dilo, ha ahaato mu'aamarad khiyaano ah oo ka timaada xubnaha ku dhow ama weerar deg deg ah oo Maraykanka uu fuliyo. James Story, safiirkii ugu dambeeyey ee Maraykanka u fadhiyey Venezuela, ayaa isaguna sheegay in Maduro uusan si deggan u seexan, iyadoo maamulka Maraykanka uu qorshaynayo in shabakadda lagu magacaabo Sun Cartel ee daroogada ka ganacsata oo Washington ay ku eedeynayso inuu hogaamiyo Maduro lagu wado in loo aqoonsado waxa loogu yeero urur argagixiso. Tani sidaasi waxaa tilmaamay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth, isagoo tilmaamay in arrintan ay siinayso Washington ikhtiyaara cusub. Maraykanka ayaa kordhiyey cadaadiska uu saarayo madaxweyne Maduro, isagoo xeebaha Karebiyaanka u diray maraakiibta dagaalka uu horkacayo markabka USS Gerald Ford, islamarkaasna uu ku dhawaaqay abaalmarin gaaraysa $50 milyan oo oo lagu bixinayo soo qabashada Maduro. Qorshaha lagu beegsanayo hantidiisa iyo shabakadaha taageeraha ayaa sidoo kale socda. Dhinaca kale, Madaxweyne Maduro ayaa ka soo muuqday munaasabada dadweyne isagoo isku muujinaya kalsooni. Ha yeeshee, maqnaanshaha qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada ee muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa loo arkaa calaamad muujinaysa kalsooni darro gudaha ah. Khabiirka arrimaha militariga Victor Ramirez ayaa ka digay in wadahadallada Trump uu doonayo inay noqon karaan hadiyad sun ah, sida uu yiri, isagoo sheegay in Maduro isku dayayo in uu dejiyo Washington, isagoo aan muujinayn inuu doonayo inuu ka baxsado xulafadiisa. Wasiirkii hore ee Venezuela Andres Ezra ayaa intaasi ku daray isaguna in madaxda sarsare aysan iminka ku degdegayn in ay baxsadaan, sababtuna ay tahay iyadoo aysan jirin waddo ammaan ah oo lagu baxsan karo. Waxaana uu sheegay in Maduro weli uu ku dhegan yahay awooddiisa, inkastoo uu dareemayo khatar aad u dhow. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno xaggaasi iyo Suudaan, gaar ahaan xorgufta dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay guddoomiyaha golaha militariga ee dalka Suudaan maamula, General Cabdulfataax Al Burhaan, in mar kale uu diiday dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo dalka Suudaan, kadib markii uu diiday qorshaha nabadda ee Maraykanku ay soo jeediyeen. Wasiir dowlaha iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Riim Al Haashimi ayaa sheegtay, waa si hadalka u tiriya, in Al Burhaan si joogta ah uu u diidayo xabad joojinta, islamarkaasna uu muujinayo waxa ay ku tilmaamtay dabeecad caqabad abuur ah, iyadoo shacabka Suudaanna weli ay la kulmayaan qiimaha ugu culus ee dagaalkan sokeeye uu sababayo. Eedeyntan ayaa timid kadib markii Al Burhaan uu si adag u dhaliilay soo jeedinta Maraykanka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in qaar ka mid ah xalalka lasoo bandhigay ay u muuqanayaan baaqiyo cad oo lagu doonayo kala qaybinta Suudaan. Waxaa arrintaasi uu ku daray in warqadda ergeyga Maraykanka Massad Boulos ay tahay tii ugu liidatay, maadaama meesha ay ka saarayso doorka ciidamada qalabka sida, ku baaqayso in la kala diro hay-adaha ammaanka, halka RSF oo uu ku tilmaamay maleeshiya fallaaga ah ay u oggolaanayaan inay sii haystaan meelaha ay gacanta ku hayaan. Riim Al Hashimi ayaa sheegtay, waa sida hadalka u tiriya, in Qaramada Midoobay xaaladda Suudaan ay ku sheegtay mid ay ka aloosan tahay masiibadii xumayd ee adduunka ugu darnay taariikhda casriga, iyadoo gargaarka bini'aadantinimo loo adeegsanayo hub dagaal, ayna jiraan tillaabooyin lagu gaajaysiinaya shicibka. Waxay ku sheegtay hadalkeeda in hoggaanka labada dhinac ee dagaalamaya ay ka muuqato kor u qaadidda falalka militari iyo diidmada inay gargaarka fasaxaan, taas oo Suudaan ku riixaysa burbur. Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale soo dhoweeyeen dadaalada Madaxweyne Donald Trump ee looga hortegayo in Suudaan ay gasho waxa loogu yeeray xagjirnimo, burbur siyaasadeed iyo masiibo bini'aadantinimo oo kasii darta. Alhashimi ayaa waxay ku baaqday in la mideeyo dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga si loo joojiyo tacadiyada lagula kacayo shicibka, iyadoo ku adkaysata in loo baahan yahay waddo lagu gaari karo Suudaan nabdoon, midaysan oo mustaqbal leh. Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer maamulka Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan waxay ku eedeeyeen in ay taageerayso RSF, inkastoo Abudabi arrinkaasi ay si adag u beenisay. Waa tahay, xagga Yaman haatan aynu qooransanno, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya waddanka Yaman ayaa sheegaya in dabley hubaysan maanta rasaas ay ku fureen kolonyo gaadiid ah oo galbinaysay guddoomiyaha gobolka Ticis, iyadoo la sheegayo in la dilay shan askari oo ka tirsanayd ilaaladiisa, laba kalena la dhaawacay. Weerarkan lagu beegsaday Nabiil Shamsan ayaa ka dhacay waddo muhiim ah oo isku xirta Ticis iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Waxaana warku taasi ku darayaa in afhayeenka gobolka Maxamed Cabdiraxmaan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP uu sheegay in weerarkaasi kuwii soo qaaday laba ka mid ah la dilay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan lagu beegsaday guddoomiyaha gobolka Ticis ee dalka Yeman. Bayaan uu soo saaray xafiiska guddoomiyaha ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka iyo kuwa militarigu ay ka shaqaynayaan in gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey weerarkan, lana horkeeno cadaaladda. Caasimadda gobolka Oo la yidhahdo Ticis ayaa noqotay goob dagaal oo ay isku hayaan Xuutiyiinta iyo maleeshiyaad kale oo taageera xisbiga Islaax, iyadoo dhinaca kalena dagaallo culus ay ka jireen meelo ka mid ah gobolkaasi markii dagaaladu ay sida weyn u socdeen. Gobolkan oo ku yaalla koonfurta galbeed dalka Yemen wuxuu xarun u yahay laba waddo istiraatiijiya, mid bariga galbeed uga baxda oo tagta xeebta Moqa iyo ee Badda Cas, iyo mid kale oo waqooyiga koonfureed ah siina aada dhanka Sanca, iyadoo sii marta gobollada Dhamar iyo Ib. Magaalada ayaa ku jirtay go'doomin ay ku soo rogeen Xuutiga tan iyo 2016-kii, taasi oo qayb ka ahayd dagaalka ay kula jirto dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yemen. Hagaag, wararkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa warbixin la yaab leh oo caawa ka soo baxday gudaha Israa'iil oo sheegaysa in 2 milyan oo Israa'iiliin ah ay la soo dirseen xaalado cudurro xagga maskaxda ah iyo khilaaf culus oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abbaanduulaha ciidanka. Warar ku saabsan Gaza iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka Gaza bal aynu eegno. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay sii wado weerarada, islamarkaasna waxaa la sheegayaa ilaa iyo shan qof oo Falastiiniin ah tan iyo maanta in la dilay. Dhinaca kale, galabta ayaa waxaa la sheegayaa dhowr qof in lagu dhaawacay weeraro ciidamada Israa'iil ay ka geysteen qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay sii wadaa burburinta guryaha iyo dhismayaasha goobaha ay gacanta ku haysa ee ku yaal aagga Jaallaha, arrintaasi oo lagu soo warramayo in si aada dayaanka iyo qaraxyada laga maqlayo guud ahaan Marinka Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa ka andacoonaya in ay toogteen, sida hadalka u dhigeen, ugu yaraan laba maleeshiya Falastiiniin ah oo ka soo gudbayay aagga Jaallaha. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo la xiriira weeraradan ugu dambeeyey, inkastoo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay wararkayga ay ku jirtay Xamaas inay si adag u cambaareynayso ficilada xadgudubka joogtada ee Israa'iil ay samaynayso. Gudaha Israa'iil haatan aynu jaleecne. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warramaysa in muran adag oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz iyo abaanduulaha ciidamada Eyal Zamir, waxaana la sheegayaa in arrintan la xiriirto magacaabista cusub ee saraakiisha militariga. Murankan ayaa soo ifbaxay kadib markii Katz si lama filaan u hakiyey dhammaan magacaabista cusub, arrin Zamir uu ku tilmaamay mid aan caadi ahayn, islamarkaasna dhaawac u geysanaysa awoodda ciidanka. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa soo xigatay saraakiil ku dhow Zamir oo sheegaya in taliyaha guud toddobaadyada ugu dambeeya laga dareemayay niyad jab iyo cara ku saabsan habdhaqanka wasiirka gaashaandhigga. Waaya, intaa marka laga tago, caawa Israa'iil waxaa ka soo baxay war weyn oo la xiriira ilaa 2 milyan oo qof oo la sheegayo inay la ildiran yihiin cudurro xagga maskaxda ah, isku buuq, cabsi iyo sas. Haddaba aynu egno sheeko arrintan la xiriirta oo mid ka mid a wargeysyada Israa'iil uu qoray. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka digay masiibo cudurrada maskaxda oo Israa'iil ka taagan, taasi oo salka ku haysa dagaalka ciidanka Israa'iil ay kaga jiraan Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay wargeysku in xog uu helay ay muujinayso koror weyn oo kiisaska dadka daawooyinka qaadanaya, xilli la sheegayo 2 milyan imika tiradu inay marayso. Dadkaasi waxay la ildiran.